Iyadoo la wajahayo diyaargarowga doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee Somaliland bartamaha sanadkan ka qabsoomaya, ayaa kooxo dhalinyaro ah oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley ayaa sheegay inay taageerihii kala noqdeen musharax Shacayb Maxamed Muuse, islamarkaana ay hadda taageerayaan una codaynayaan musharaxa baarlamaanka Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka tartamaya gobolka Maroodijeex. Dhalinyaradan ayaa sheegay in sababta ay uga noqdeen taageeraha ay Shucayb Maxamed Muuse u hayeen ay tahay in reerka uu ka soo jeedo ay isla garteen in sanadkan la dhiso Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale sheegay in aqoon-yahan Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed haddii uu kusoo baxo kuraasta wakiilada uu dhalinyarada ka samata bixin karo tahriibta iyo mukhaadaraadka.
Annagoo ah maanta dhallinyaradii magaalada usoo kacaysay, yaa waxaan marka hore taageero u ahayn musharaxa Shucayb Maxamed Muuse. Maanta markaan waayeelkii iyo cuqaashii iyo tolkii ka soo jeedaba ee reerkii ay isla garteen Injineer Cabdikariin Maxamed inaa loogu rido, maadaama anagu u baahan nahay inaan wax naloo qabto oo wax laga bedelo nidaamadii horey dowladdu leedahay. Waxaan anagu u baahannahay nin wax noo qaban kara, waxna dee waddanka ka bedeli kara. Yaa maadaama sidaa tahay, anagu saa waxaan ku raacsannahay Cabdikariin injineerka loogu ridaan leenahay, maadaama uu yahay Cabdikariin, Injineer Cabdikariin Maxamed, nin aqoon-yahana oo waddanka wax ka bedeli kara, annagana himiladayada iyo hamigeygaba ka midhadhalin kara, yaa nin wax ka bedeli kara waddanka nidaamkiisa, dhalinyarada usoo kacaysa, dadka wax u qaban kara oo wax walba ka bedeli kara. Maadaama annagu aan dhalinyaro maanta nahay wax dhigata, waxaan u baahan nahay qof waaye aragnimo ku dheehan tahay, aqoonna leh. Maadaama Injineer Maxamed Cabdikariin Maxamed uu yahay qof aqoon leh oo annaguna aqoontaan mar walba tiigsanno, waxaan leenahay soo dhowow. Maadaama oon aaminsana annagu ra'yi ahaan markaan eegno inuu aqoon-yahan Injineer Cabdikariin wadaa kursiga baarlamaanka aan gaadhsiino, insha Allah Ilaahay hamigeyga hanoo rumeeye. Waxaan ognahay maanta inay dhalinyartu tahriibka iyo mukhaadaraadka iyo waxay ku jirto ay ka maarmi karto. Sidaa awgeed marka annagu waxaan la soconaa oon wadanaa injineerka aqoon-yahanka Cabdikariin Maxamed.
Dhalinyartan ayaa telefishinka Sahan waxay u caddeeyeen inay taageero mug iyo miisaanle u hayaan Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo beesha Xaad Caliya oo wadaagtoodu ay isku raaceen inuu u tartamo kursiga golaha baarlamaanka. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.